Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wadaad ku tilmaamay in qalad weyn uu yahay dagaalka magaalada Laascaanood oo jameecadiisa qarka ay u fuuleen inay dilaan, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Ciidamo dheeraad ah ayaa ku socda magaalada Laascaanood, xiisadii ayaa dib usoo laba kaclaysay xilli Muuse Biixi uu madax adeegayo. Ciidamada ATMIS oo sheegay in dagaalka ay ku biirayaan xilli dadka Soomaaliyeed ay u arkaan in caqabad weyn ay ku yihiin in Al-Shabaab laga adkaado. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigana waxay tababar usoo xireen ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor ah. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas iyo xogo kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan ayaynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Carmo ee gobolka Bari, maamulka Puntland, kadib markii shalay oo Jimco ahayd mid ka mid a wadaadada ku sugan magaaladaas uu khudbad ka jeediyey mid ka mid a masaajidada ku yaala Carmo. Khudbadiisa ayuu ku sheegay in jariimo xoogan oo Islaamka ka hor imaanaysa uu yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, dagaalkaasna aan jihaad lagu tilmaami karin. Shiikha ayaa ku nuxnuxsaday in shareecada Islaamka ay qabto in qof bini aadam ah oo muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo ay xaaraan tahay, islamarkaana dadka aaminsan in dagaalkaas jihaad uu yahay ay tahay inay ka waantoobaan dagaalkaasna dad ehel iyo asxaab ah ay ishayaan. Markii xaaladda halkaasi uu marinayay, qaar badan oo ka mid ah jameecadii masaajidka ayaa kusoo xoontay sheekha, islamarkaana ku sigtay in ay nafta dhaafiyaan, taasi oo khatar xooggan noqotay, sheekhana naftiisa uu u baqay. Waxaase arrintan ay ku soo aaday xilli dagaalka ka socda magaalada Laascaanood muddada ka badan bil ay dadku siyaabo kala duwan fikrado uga qabaan. Inta badan reer Puntland ayaa aaminsan in dagaalkan uu yahay mid xaq ah oo jihaad ah oo dadka nafkooda iyo maalkooda ay ku difaacanayaan, maadaama ay u arkaan Muuse Biixi Cabdi in duulaan uu kusoo qaaday deegaan aan laga rabin muddo 16 sano ahna xoog uu ku haystay. Dowladda Puntland wax war ah oo ay kasoo saartay ma jirto sheekhan khatarta u galay hadal uu ka sheegay dagaalka magaalada Laascaanood oo uu ku sifeeyey inuu yahay mid jariimo ah oo xilligan aan lagu tilmaami karin inuu yahay dagaal xaq ah oo qofkii ku dhintaa uu jannada galayo, qofkii ku dhaawacmaana uu si deg deg ah Ilaahay ugu boogadhayayo, maadaama uu yahay qof jihaadi ah sida dad badan ay aaminsan yihiin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo gurmad ah weli halkaasi ay ku qulqulayaan. Ciidamadan ayaa la sheegay in markii hore ay kasoo kicitameen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Bari, waxayna wataan gaadiid dagaal oo aada u xoogan. Waxaa lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan. Ciidamadan dheeraadka ah ee maanta gaaray Laascaanood ayaa ah kuwa habbeeleed loo soo abaabulay, islamarkaana doonaya in furmaha dagaalka ay xoojiyaan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli degnaan laga dareemayay deegaanada laysku hayo, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uu sheegay xabad joojinta in uu ilaalinayo, inkastoo xabadda markasta inay bilaabato laga cabsi qabo. Dowladda Itoobiya ayaa dhexdhexaadin ka dhex wada dhinacyada, laakiin Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka madax adeegayaa in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool. Waxaana dadka deegaanku ay leeyihiin haddii ciidamada Muuse Biixi aan laga saarin gobolka Sool, dagaal ma istaagi doono. Garaad Mukhtaar oo ka mid a garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in isaga mar walba oo uu ka maqlo fariin xabad joojin dhinaca Muuse Biixi dagaal uu u diyaargaroobo. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, xagga marka xabad joojin looga dhawaaqo inta luuqadda aan u naqaano waa dagaal ayaan soo wadnaa ee diyaargarooba. Mar kastaana diyaar ayaan nahay oo waxaan diyaar u nahay inaan iska dhicino cidiina soo weerarta, ayuu yidhi. Ciidamada ayaa marba marka ka dambeysa ku qulqulaya magaalada, iyadoo Somaliland ay dalbanayso ciidamada SSC iyo dadka kale ee ka garab dagaalamaya in gebi ahaanba laga saaro magaalada, taasi oo ay ku sifeeyeen inay tahay dhabaha nabadda iyo in wadahadal la isugu yimaado, halka dadka deegaanku ay sheegeen in deegaanka iyagu ay leeyihiin oo aysan macquul ahayn inay isaga tagaan.
Dagaalka ayaa u muuqda in weji qabiil uu yeeshay, iyadoona dadka halkaasi gaaraya ay aaminsan yihiin in jihaad ay kusii socdaan. Ciidamada howlgalka ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in la gaaray xilligii ay toos ugu biiri lahaayeen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidankan dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin lugooyada dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Sababtuna waxaa lagu sheegay in dhaqaale badan ay ka helaan Soomaaliya. Askariga AMISOMta ah ama ATMIS-ka ah wuxuu qaataa lacag celcelis ahaan gaaraysa 1500 oo dollarka Mareykanka, cuntadiisa iyo caafimaadkiisana kuma jirto. Sidaa daraaddeedna wuxuu sii helaa guno dheeraad ah, halka askariga Soomaaliyeed $200 oo dhammaystiran uusan helin. $170 wax la-eg ayaa u dhacda, halka $30 looga jaro adeegiisa wax cunista ee ciidamada loo sameeyo. Waxaana lagu tilmaamay in ciidamadan haddii goobaha dagaalka loo diro in ay fashilin karaan dagaalka oo ay Al-Shabaab hubsiin karaan ama farsamooyin Al-Shabaab u sahlaya inay dib ugu soo laabtaan goobaha la xoreeyo ay sameyn karaan. Hadda horumarka laga sameeyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxaa iska kaashaday dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Dadka deegaanka iyaga ayaa kala yaqaana deegaanka oo luqluq u kala yaqaana, waxayna fududeysay ciidan laga kala qaaday magaalooyinka kala duwan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marka la geeyo halkaa in si fudud ay ku howlgalaan oo ay deegaanada kula wareegaan. ATMIS waxaa xilligan ay ugu soo beegtay in dagaalkan ay kusoo biirayso, dagaalkana ay diyaar u tahay lama garanayo. Hase ahaatee dad badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa digniin culus ka soo saaray in ciidamada ATMIS xilligan lagu aamino furmaha dagaalka ama in dagaalka ay hogaamiyaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo xiray tababar in muddo ah u socday ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, waxaana goobjoog ka ahaa madashii tababarkan lagu soo xirayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinacyadan ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ciidankan ay u leeyihiin qaranka Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay in guud ahaan ay aaminsan yihiin in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan awood u leeyihiin ka hortagga kooxaha dagaalka ku wada dowladda federaalk Soomaaliya ee xagjirka ah. Wasiir Cabduqaadir Nuur ayaa shaaca ka qaaday in kalsooni badan uu ku qabo ciidankan haddii la geeyo furmaha dagaalka, dhiig cusubna ay gelin doonaan ciidamada walaalahooda ah ee furmaha ku sugan, halka taliyaha ciidanka xoogga dalka uu shaaca ka qaaday in ciidamadan looga fadhiyo sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada xilligan lagu baacsanayo meelo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay, ciidamada dowladda iyo macawiisleyda ayaa Al-Shabaab kala wareegay dhul weyn, magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen, waxaana loo arkaa ciidamadan in dagaalkaasi ay qeyb laxaad leh ka qaadan karaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.